Allow adigaan ku aaminayo.
Waxaanu leenahay taqabal Allahu mina wa minkum. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbalo dhammaanteen cibaadaadka aan soo sameyna. Allah subxaana wa tacaala hanaga aqbala soonkii iyo salaadihii iyo cibaadaadka Allah subxaana wa tacaala una waafajiyey. Intaa kadib, walaalayaal, waxaan idin dardaarmaya Allah subxaana wa tacaala cabsidii. Allah subxaana wa tacaala cabsidiina waxaa lagu gaaraa wax kasta oo loo baahan yahay adduun iyo aakhira. Allah subxaana wa tacaala waxaa lagu gaaraa Allah subxaana wa tacaala cabsidii. Cabsidaasaan idin dardaarmayaa iyo inaan u tartamno oo u degdegno waxaa waye khayraadka iyo wanaagga. Maxaa yeelay khayraadka waxaa waye waa wasiilo ama waa waddo ku gaarsiinaysa Allah subxaana wa tacala ay ku dhaweynaysaa. Waxaa waye cabsida waa waddo Allah subxana wa tacala loogu dhawaado, wahiya waxaa waa waddo jannada lagu tago wey. Waa jannada lagu tagaa cabsida Allah subxaanahu wa tacaala. Yani cabsi alla oo laga cabsadaayo, yani qofka qalbigiisa ay camirtaa. Waxaa waye qalbigaada hagaagaya, waxay ka saaraysaa xasidnimada, xaqdiga, xumaanta, dhibaatada iyo nacaybka. Waxaasoo dhan ay ka saaraysaa qalbigaada. Aakhirana way kuu buuxinaysaa, way kuu sharxaysaa. Oo waxaa weeyaan aakhira way kuu buuxinaysaa. Allah subxaana wa tacaala adduunyada waa kugu waxaa weeye waa kugu hagaajinaya. Waxaad ogtihiin walaalayaal, islaamku wuxuu leeyahay laba ciid, saddex ciid buu leeyahay. Ciid waa mida maanta aan taaganahay oo yowm alfitr, midna waa mid nagu soo socoto oo ciid al adxaa, midna waa midda soo noqoto asbuuci waxaa weeyaan toddobada beri waxaa weeye jimcaha. Saddexda ciidba waxay ka dambeeyaan kadib markay waxaa weye addoomaha sameeyaan cibaado aad u weyn. Yani jimcaha 7 beri marka 6 beri kadib markay dadku waxa weye tukanayeen iyo Alla subxana wa tacala wuxuu u fududeeyey maalinka jimcaha ah inay laba ragcadood tukadaan. Waa usbuuca jimcihiisa wey. Midna waxaa weye waa midda maanta aan taaganahay, waxay ka dambaysaa markuu soonka dhamaada kadib ayada imaanaysaa. Kadib markay waxaa weye muslimiinta gutaan waxaa weye rukniga ka mid ah arkaanul islaam, shanta tiir islaam uu soonka ka mid yahay, bay taana imaadaysaa. Waxaa waa midda aan taaganahay. Midda kalena waxa weye oo waxaa weye ciid al adxaa waa markay waxaa weye muslimiinta xajka gutaan bay imaanaysaa ayadana. Waxaa weye ciidaha islaamka waxay ka dambeeyaan markay ummadda gudata Allah subxana wa tacala, markay waxaa weye ay cibaadaystaan kadib bay imaanaysaa. Way ka gedistaan marka ciidaha kale oo waxaa weye ay leeyihiin ummadaha kale la mid ma aha. Waa wax waxaa weeye dadka ay samaysan oo fikir ah, laakiin tan waa wax waxyi ah oo Alla subxaanahu wa tacaala ugu talagalay addoomihiisa. Rasuulka sal alla alay slam markuu tagay Madiina, yaa Anas wuxuu leeyahay, rasuulka sal alla alay slam wuxuu arkay ayagoo ciyaaraya waxaa weye 2 maalmood. Rasuulku weydiiyey, wuxuu yidhi: "Maalinka labadan ma ciyaaraysaan maxaa waaye?" Waxay dhaheen: "Waan ciyaari jirnay xilliga jaahiliyada markaan jaahiliinta ahayn waan ciyaari jirnay." Rasuulka sal wuxuu yidhi: "Waxaa wuxuu kugu bedelay yowm al adxaa iyo maanta yowm alfitri ah." Saa darteed baa ciidaha islaamka waxaa weye saas bay u fiican yihiin oo ciidulfitri Alla subxaana wa tacaala markuu soonka nagu waajib yeelay oo soonka gudanay, Alla subxana wa tacaala soonkaan dhamaysanay oo cibaadaadka la sameeyey, wax kasta la sameeyey, oo waxaa weeyaan tahajudka la sameeyey, waxaa sadaqadii la bixiyey, ee Alla subxaana wa tacaala wuxuu ugu talagalay addoommada inay raaxaystaan. Marka waxa wuxuu u fasaxay cuntadii, u fasaxay gaarihu ka reebay, u fasaxay. Alla subxana wa taala nimcooyinka ka mid tahay waa nimco Alla subxana wa taala uu siiyey. Darteed rasuulka sal wuxuu leeyahay, Alla subxaana wa tacaala wuxuu jecel yahay addoomihiisa inuu ku arka waxyaabaha ugu nimceeyey. Yani maalinkaa in dhar qurux badan lasoo xirta, Alla subxana wa taala laga xishoodo. Waxaa weeyaan walitukabiru llaha calaa maa hadaakum walacalakum tashkuruun. In la takbiirsada, in raashinka la cuno, in Allah subxaana wa tacala waxay laga cabsada baa Allah subxana wa taala ugu talagalay, waxaa weeye ugu talagalay waxaa weeye ciidda. Marka ciidaha islaamka waxaa weeye waa taa waay. Alla subxana wa taala naxariistiisa waxaa ka mid ah shalay wuxuu naga reebay waxaa weeye raashinkii dacaamku naga reebay, maanta noo fasaxay. Waa nimco Alla subxaanahu wa tacaala uu na siiyey oo nimcooyinkiisa ka mid ah. Inaad la socoto way ku shukriso wey. Alla subxaanahu wa tacaala isaga ayaa waxa wax xalaaleeya, isaga ayaa wax xaraameeya, isaga ayaa wax xaraameeya. Saas darteed ba Alla subxaanahu wa tacaala waxaa weeye shalay dhow waxay ahayd maalin soon ah oo waxay wax kastay xaaraan kaa yihiin oo raashin cuni karin oo waxba waxaa weye samayn karin oo xaaskaada uu kaa reeban yahay. Maanta Alla subxaana wa tacaala waa kuu fasaxay. Waxay waa nimco Alla subxana wa tacaala uu ku siiyey oo uu raba in addoomihiis waxa weeye nimcadiisa ay ogaadaan. Alla subxaana wa tacaala waa midka wax xalaaleeya, waxaan xaraamo wey, wax xaraameeya wey. Saas darteed baa Alla subxaana wa tacaala wuxuu jideeyey in waxa weeyaan waxaa kaloo rasuulka sal alla alay slam uu jideeyey waxaa weye bisha soon qofkii sooma oo raaciyo lixda shawaalka, waxaa weye wuxuu la mid yahay qof soomay 12 bilood, hal sana. Waxaa soonku wuxuu u dhigmaa 10 bilood, lixda bilood waxay u dhigantaa Waxaa weeyaan 2 bilood. Marka waxaad la mid tahay adigoo soomay hal sana. Marka kaa fiican, marka wax kaa fiican malaha. Allah subxaanahu wa tacaala yani nimcooyinkiisa nagu taam yeelay, soonkuuna waafajiyey, annagoo waxaa weeye caafimaad qabna, annagoo shaqaysanayna, annagoo lacagna soo gelaysa, annagoo baabuur iska wadan, annagoo raaxaysanayna, annagoo waxaa weye raashinka iska cunayna. Waxaasoo dhan waa nimcada subxana wataala uuna siiyey weye oo kugula xisaabtamaya. Uma la tus'alunna yowma idin cani naciim. Nimcooyinka alla subxana kugula xisaabtamaya. Dad baa waxa ka dul dhacaya waxaa weeyaan qarax iyo dagaal, dad baa gaajo u dhimanaya, dad baa guryahood seexan karin. Laakiin alla subxana wa tacala adiga waxa waa kugu nimceeyey, meel amnigu ku dejiyey, shaqo waxaa weeyaan meel buu kuu saaray, shaqo ku siiyey, lacag baa ku soo gelaysa. Waxaasoo dhan waa nimcooyada alla subxana wa taala uu kugu xisaabtamaya. Waxaa weeye la soco, waxa weeye hamoodin inaa ciyaar ciyaar tahay. Maanta camal yani rasul sal wuxuu sheegay malaa'igta inay soo baxayso, waxay bannaankay taagan tahay, dadkay la hadlaysa, waxaa leedahay: "Soo dhawaada, waxaad gudateen bishii soon, ku soo dhawaada alla subxaanahu wa tacaala rabbun kariim, allihina waxaa weeye kariimka ahaa oo jawaadka ahaa oo deeqsiga ahaa, ku soo dhawaada," dhahayaan. Waxaa weeye soo dhawaada. Markaasuu alla subxana wa taala wuxuu leeyahay malaa'igta, waxaa weeyaan addoommihii waxaa waan u dembi dhaafay dhammaan, waan u dembi dhaafay leeyahay. Marka waxaa weeye maanta waxaa la qaadanayaa jaazadee la qaadanaya. Marka qofka imtixaanka waxaa weeye uu galaayay, waxaa warqad baa la siiyay, sooma? Waxaa weeye imtixaankiisa maanta imtixaan baa la qaadanaya. Waxaa weeyaan laakiin waxay balaayo ku dhacday qofka aanan soomin, asagoon waxba ka ogeyn oo iska socday, maanta waa shalaynaya. Laakiin qofkii kaloo soomi jiray, ku soo dhawow alla subxana wataala naxariistiisa, ku soo dhawow alla jannadiisa, ku soo dhawow alla maqfiradiisa, ku soo dhawow alla uu ku dambi dhaafo. Alla subxana wa tacaala waxaa weeyaan wuxuu ku haleeshiyey, waxaa weeyaan habeenkii Layla Qadarka ku haleeshiyey adigoo shaqaysanaya oo cibaado ku dhex jira, oo Allah haddana wuxuu kuu waxaa weeye kuu sahlay inaad cibaado kale sii samayso. Waxaasoo dhan waa nimcada subxana wa tacaala uu ku siiyey. Waxaa weeye ka faa'iidaysa, waxaa weeye ka faa'iidaysa. Waxaa rasuulka sal ly slam uu sheegay qofka bis soomay u dhalatay oo aan loo dembi dhaafin in Allah subxana wa tacala naarta uu ku fogeeyey. Qof bis soomay u dhalatay oon ka faa'iidaysanin, waxaa weye aanan waxaa cibaadaysanin oo aanan soomin, Allah subxana wa tacala wuu u cadaaweynaya qofka. Inuu dhaafna waa dhici kartaa, laakiin waa khatar. Qofkii labadiisa waalid soo gaaray oo waxaa sabab kale jannada aan ku gelin, waxaa weye asna waxaa weeyaan waa khatar wey. Aan islaalin Allah subxaana wa tacaala, waxaa weeyaan aan u toobad keenno, weli waxay fursad baa haysataa. Aqulu qawli hada waastaqfirullah. Aflaxa, waxaa liibaanay, man hudiya ila lislaam, qofka islaamnimada lagu hanuuniyo, islaam laga dhigo, waa liibaanay. Wa kaana cayshuhu kafaafa, yani cayshkiisa wax uu helay, nolol maalkiisana helaya, waxaa weye wuxuu cuna helaya, oo haddana ku qanacsan bima aataahu llahu, alla wuxuu siiyey. Haddii Allah subxana wa tacala uu kaa dhigay qof muslim ah oo hoggaansan oo islaamnimadii uu ku siiyey, haddana Allah subxana wa tacaala uu ku siiyey wax ku soo gala, waxaa weeyaan oo lacag ah ama quud ah Allah subxana wa taala uu ku siiyey, haddana aad ku qanacsan tahay wax alla uu ku siiyey, wax ku dhiman ma laha. Adduunyada waa intaa, wax ku haray ma laha, wax ku haray ma laha. Marka insha Allahu tacaala waxaa weeyaan wax ku haray ma laha. Hadduu Allah subxana wa tacala islaamnimo ku siiyey, waxaa weeyaan alla uu ku siiyey wax waxay aad quudatahay ood cuntahay alla uu ku siiyey, haddana aad ku qanacsantay wuxuu alla ku siiyey, waxaa weeyaan meelaad u socoto ma lahan. Waxaa weeye Allah subxana wa tacaala nimcooyinkiisoo dhan buu ku taameeyay. Qof islaam baa tahay, haddaad islaam tahay xageed u socotaa? Wax kaloo la raadi ma laha. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Waxaa weeyaan diin kale oo la geli kara ma laha diin islaamka ka ahayn. Hadduu Ilaahay diin ku siiyey oo muslim kaa dhigay, waxaa weeyaan adigaa dadka u sarreeya, adigaa dadka ugu fiican, adigaa dadka waxaa weye ugu wanaagsan, adigaa alla caabudo, adaa dadka ugu nadiifsan, adaa ugu khayr badan. Ha isliidin, ha isliidin. Waxaa weeyaan adaa dadka ugu fiican, ilaah baad leedahay aad ku carartay wax kugu dhacaan, laakiin gaalka saa maaha. Haddii Alla subxana wa tacala wuxuu ku siiyey aad ku qanacsan tahayna, waxaa weeyaan ayadana waxaa waa nimco kale Alla subxana wa tacala uu ku siiyey. Waxaa weeyaan waa nimco kale Alla subxaana wa tacaala uu ku siiyey. Yani hodantinimada ma aha qofku inuu xoolo badan leeyahay, waa inuu ku qanacsan yahay wuxuu Alla subxaana wa tacaala siiyey. Yani meeqaa qof oo lacag haysatahay oo xoolo haysatahay oo haddana waxaa weye reerkiisii iyo carruurtiisii iyo ehelkiisi waxa ay cabaadayaan oo qaylinayaan oo unayaan, waxaa weeyaan bisababi maal, maalka sababtii. Maal waxba ma keen, maal waxba tari maayo, maal waxba tari maayo. Maal hadduu wax tari lahaa, waxaa weeye Qaaruun buu wax u tari lahaa. Ina Qaaruuna kaana min qawmi Muusa fabagaa calayhim wa aataynaahu min alkunuuzi maa ina mafaatixahu latanuu'u bilcusbati uli lquwa. Alla subxaanahu wa tacala markuu ka hadlayo waxaa weeyaan Nabi Muuse qowmkiisa nin ka mid ah oo Qaaruun leh, Alla subxana xoolo uu siiyey. Alla wuxuu leeyahay Qaaruun waxaan siinay xoolo, yani furihiisa iyo waxaa khasniisa wax lagu furaay waxaa qaadaya dad fara badan. Waxaa la yidhi marka: "War Alla ka cabsi oo xoolahan wax ka bixi oo dadka ehelka wax ka sii oo khayrka ku bixi." Markaasaa wuxuu yidhi: "Maya, xoolaha ani xoog baan ku helay, anigu shahaado aan qaatay, caqli ani aan ku helay." Waxaa weeyaan Allahu hilmaamay allihii siiyey, allihii u sahlay, allihii xoogga siiyey, allihii caqliga siiyey, allihii waxaa waye shaqadaan tusay buu hilmaamay. Wuxuu yidhi: "Innamaa uutiitu calaa cilmin cindii." Xoolahan waxaan ku haysta ku helay ani aqoon aan leeyahay, ragnimo, fikir aan ku helay.
Wax ku tari kara malaha. Allah subxana wa tacaala shaqada asaga ku waafajiyey, asaga ayaa ku siiyey. Waxaa weeyaan waa iraada Alla subxaana wa tacaala uu ku waafajiyey uu kugu siiyey. Adiga caqligaada waxba kuma keentay. Waxaa caqligaada lama tala saarta, xooggaada lama tala saarta, waxaa weeye xoolaha lama tala saarta, carruurtaada iyo xaaskaaga lama tala saarta, Allah la tala saarta. Waxaa weeyaan loola socdo insha Allahu tacaala. Waxaa weeyaan microfonka ku ayay insha Allahu tacaala waa soo gabagabaynaynaa. Allah subxana wa taala waxaan weydiisanaynaa inuu dembigeena dhaafo. Allah subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa inuu jamca muslimiinta halkaan isugu yimid dembigooda dhaafo dhammaan. Maxaa yeelay maanta camal subxana wa taala dembiga waxaa weeyaan muslimiinta dembigooda ayuu dhaafaa. Malaa'igta ayaa banaanka taagan. Allah subxana wa tacaala ha naga dhigo kuwa waxaa weeyaan imtixaanka ku gudbo oo waxaa weeyaan la siiyo jaazada ugu fiican. Allah subxana wa taala naga dhiga. Allah subxana wa tacaala magaalada ha noo barakeeyo, dhalinyarada Allah ha barakeeyo, xaasaska Allah ha barakeeyo, gabdhaha Allah ha barakeeyo, shaqada Allah ha barakeeyo, dhalinyarada iyo odayaasha dhammaan Allah ha barakeeyo, cilmiga iyo aqoonta iyo aragga iyo xoogga dhammaan Allah subxana wa tacaala ha noo barakeeyo. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين وصلى الله وسلم على نبينا محمد.